Qofka daalimka ah waa loo seete dheeraynayaa, wakhti baa la siinayaa ilaa uu maleeyaba inuu aanu dembiba ku jirin. Dantii guud maanta meeday? Dantii guud halkay ka baxday maanta? Dantii guud maanta xagay ku dambaysay? Dantii guud ee masaakiinta loogu talagalay dad maanta waxa weeye maalqabeenna ah ayaa iska haysta oo waxa weeye ku nafaxaadaya. Maanta dadku dadkay ku wardiyaan. Maxaa la doonayay? Inaad Ilaahay ku wardido subxaanahu wa tacaala. Waar hooy, qofkii waxa weeye qof kala dulmi kaga haysta dhulow, hadda iska celi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaynu walaalayaal aynu xalqadan ciwaankeeda ka dhigaynaa ama ciwaankeedu uu yahay aayadda qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha dulmiyina bilaha xurmada leh dhexdooda. Waa bilahan aynu ku jirno. Ilaahay wuxuu inaga reebay subxaanahu wa tacaala waxa dulmiga la yidhaahdo. Ilaahayna dulmiga uu ka xarimay naftiisa, dhexdeennana wuxuu ka dhigay xaaraan, sida waxa weeyaan axaadiistu ay sheegayaan. Marka walaalayaal, inaynu waxa weeye aynu in yar aynu ka tilmaanno cuquubada ama dhibaatada uu leeyahay dulmigu, dulmiga uu qofku samaynayo ama qofka daalimka ah waxa weeyaan dhibta ee soo gaadhaysa, si aynu uga fogaanno inaynu waxa weeye cid dhibno ama cid waxa weeye aynu dulminno, aynu ka gardarraanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya dadka daalimiinta ah ee dulmiga sameeya ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lildaalimiina min nasiir. Daalimiinta cid u gargaarta ma laha, adduun iyo aakhira midna cid u gargaarta ma yeelanayaan. Ifkana nolol xun bay ku noolaanayaan oo aan sax ahayn, oo aan waxa weeye tu ay raalli ku noqdaan aan ahayn. Aakhira markay tagaanna cid u gargaaraysa ma haystaan. Dee Ilaahay oo ku yidhi cid kuu gargaaraysa ma haysatid oo ku waxa weeye garab taagnaanaysa, dee maxaad u malayn yaad kaleed ka sugaysaa gargaar? Sidaas awgeed qofka daalimka ah ee naftiisa dulmiyey ee bila'aadanka waxa weeye ay ka nabadgeli waayeen ee waxa weeye dunuubta iyo macaasida ku jira, waxaynu u soo jeedinaynaa aynu waxa weeye kula talinaynaa inuu intay goori goor tahay Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeye uu ka dhex baxo dembiga aad iyo aadka weyn. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waar dulmiga ka cabsada oo dulmiga iska ilaaliya oo ka dhowrsada dulmiga. Maxaa yeelay buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaamaha, waa mugdi buu kugu noqonayaa. Dulmiga aad maanta samaynaysaa berri wuxuu kugu noqonayaa mugdi maalinta qiyaamaha ee laqatayin la qaawan yahay ee Ilaahay mooye cid kalood haysataa ayna jirin, ayaa mugdi uu kugu noqonayaa dulmiga aad samaynaysa maanta. Sidaas awgeed qof kastoo muslina waxaa la gudboon inuu waxa weeye iska ilaaliyo oo Ilaahay uu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina allaha la yumlii lildaalimi. Qofka daalimka ah Ilaahay waa u kaadiyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti ayuu siiyaa. Fa idaa akhadahu lam yuflithu, hadduu Ilaahay qabtana ma sii daayo. Qofka daalimka ah waa loo seete dheeraynayaa, wakhti baa la siinayaa ilaa uu maleeyaba inuu aanu dembiba ku jirin. Laakiin maalinka Ilaahay qabta buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ma sii daayo. Ilaahay qabashadiisu aad bay u daran tahay walaalayaal. Qofka Ilaahay qabto maciyaad yaa kaa qabanaya maanta? Cid kastoo waxa weeye wax ku yeesha, si kastoo lagu dhibo, waxaad haysataa cid kaa qabata, waxaad haysataa cid aad magan gasho, waxaad haysataa cid kuu gargaarta, waxaad haysataa cid waxa weeye aad rajaynayso ayaad haysataa. Si kastoo lagu dulmiyo waxaad haysataa oo aad rajaynaysaa amba aad yaqiinsan tahayba inay jirto maxkamad aad u weyn, maxkamad waxa weeye qof walba wixii laga galay loo soo celin doono, waa maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin bal ka warran haddii Ilaahay ku abuuray uu ku qabto, Ilaahay ku abuuray haddii waxa weeyaan waxa weeye uu kuu cadhoodo, bal ka warran yaad haysataa ee kuu gargaaraya, yaa waxa weeye yaad ciirsanaysaa? Ma jirto weeyaan. Saasaa awgeed qofka daalimka ah Ee naftiisa dulmiyeeyow, waxaynu waxa weeye naftayda iyo idinkaba aynu waxa weeyaan aan ku dardaarayaa inaynu dulmiga ka fogaano ayaan u dardaaraya. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: man dalama qiida shibrin, hal taaka qadarkeed qofkii dulmi ku sameeyo oo min alardi arlada ah, qofkii hal taaka qadarkeed oo arlada ah sameey dulmi ku qaata ee dulmi waxa weeyaan ka dulmiyo walaalkii muslimka ah, duwiqahu qoortaa loo gelinayaa min sabci ardiin, 7 dhul ayaa waxa weeye qoorta loo gelinayaa maalinta qiyaamaha. Sidaas awgeed maanta maxaynu aragnaa? Dhulkii waa la kala dhacayaa, qof waliba waxa weeye dhul aanu lahayn ayuu sheeganayaa, beero aanu lahayn ayuu sheeganayaa. Intaasoo dhul buu qofku waxa weeye baadil ama si xaqdarro ah uu ku qaadanaya. Xadiidkan haddii aad maqashay ama waxa weeye uu ku soo gaadho, waxaan weeye wax naftayda idinkaba aan idinkula talinaya, waar hooy, qofkii waxa weeye qof kala dulmi kaga haysta dhulow hadda iska celi, kii ku haysto ow Ilaahay ka toobad keenoo maanta jooji. Oo maanta waynu aragnaa dhibka ugu badan ama dilka ugu badan iyo dhibaatada maanta ugu badan waxay ka taagan tahay waa dhul. Dhul bay ka taagan tahay. Qof waliba waxa weeye wuxuu damcayaa walaalkiisa muslimka ah. Markaasaa waxa weeye hadday beera tahayna ijaarka la isku durkinaya, haddii waxa weeye ay jagooyin tahayna jagooyinkii waxa weeye ninba ninka kale uu ku qabsanaya, ninba ninka kale uu ku qabsanaya. Laakiin ha ogaado qofkaas dhul xaqdarro ku haysta, ha ogaado inay ka dambayso maalin qiyaamo la yidhaahdo oo nabigeenna suuban sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkaa waxa weeye dhulka dulmiga ku qaata taakaa la yidhi, taako jaga dhan maxaad u malayn, baloodhag dhan maxaad u malayn, baloogyo dhanna maxaad u malayn, hadalkeeda badaa. Dantii guud maanta meeday? Dantii guud halkay ka baxday maanta? Dantii guud maanta xagay ku dambaysay? Dantii guud ee masaakiinta loogu talagalay dad maanta waxa weeye maalqabeenna ah ayaa iska haysta oo waxa weeye ku nafaxaadaya. Laakiin maalin baa ka dambaysa. Hadday maanta ay ka noqon waayaan, maanta Ilaahay hadday u toobad keeni waayaan, maalin ay waxa weeyaan ka daran tahay maanta ayay arki doonaan. Sidaas awgeed 7 dhul ma qaadi kartid, 7 dhul ma qaadi karaysid oo qoorta laguu geliyo qiyaamaha qaadi kari maysid. Marka maanta intay goore goor tahay Ilaahay u noqo oo qofkii aad dulmiday waxa weeyaan isaamax dhih, maanta ayaad wakhti haysataa. Xadiid kale nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah ee dhabta ah ee islaamnimadiisu ay dhab tahay waa ka ay ka badbaadaan muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa. Kaa weeyaan buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muslimka dhabtii waa kaa. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah in waxa weeyaan carabkiisa iyo adinkiisa iyo afkiisaba in laga nabad galo oy muslimiintu ay ka nabad galaan. Maanta dadku dadkay ku wardiyaan. Maxaa la doonayay? Inaad Ilaahay ku wardido subxaanahu wa tacaala ayaa la rabay. Maanta dadkiiba dadki iyagiiba isku wardiyaya. Wardiga aad dadka ku wardiyaysaa Ilaahay buu kaa fogeynaya, laakiin wardiga aad Ilaahay ku wardidaa subxaanahu wa tacaala, xuskiisa aad badiso, qur'aan akhriska aad badiso, Ilaahay ayuu kuu dhowaynayaa. Waxaad ka helaysaa nolol fiican oo xasilooni. Tan kalena waxa weye cudur iyo balaayo ayaa aad ka qaadaysaa. Muhaajirku wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyhi wasalam: man hajara maa naha allaahu canhu, waa qofka ka hijrooda ama ka taga ama ka fogaada wuxuu Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala, kaa ayaa muhaajirka dhabta ah buu nebigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Saas awgeed waxaa la doonayaa walaalayaal inaynu muhaajiriin dhaba noqonno oo dunuubta aynu ka dhowrsanno oo walaalaheenna muslimka ah carabkeenna iyo aadinkeennaba aynu ka ilaalinno. Taa ayaa la rabaa. Nabigeennu sala allahu caleyhi wasalam isagoo la hadlaya ee dadka ayaa wuxuu yidhi kelmad aad u adagna nebigu waa adeegsaday sala allahu caleyhi wasalam: waar hoy kuwa carabka uun Ilaahay ka rumeeyeyow een iimaankoodu aanu qalbiga gelinow, ha xamanina buu yidhi dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah ha xamanina oo ha raacraacina cawraadkooda. Maxaa yeelay buu nebigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: fa inna man tatabbaca cawraatihim, qofka raacraaca cawraadkooda, tatabbaca allaahu cawratahu, cawradiisu Ilaahay raacraacaya ilaa waxa weeye gurigaaga dhexdiisa lagugu fadeexeeyo, lagugu ceebeeyo. Ma jeclid in lagu ceebeeyo, ma jeclid in lagu xanto, ma jeclid in lagu caayo. Adiguna intaba ha la jeclaan dadka muslimiinta ah. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala Ilahay inuu naga yeelo dadka waddada Ilaahay mara ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaada ee dembigooda hore iyo kawada dambeba la dhaafo. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran.